Halkan waa hoyga wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Xawaadley waa xur, waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay diris la tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Argagixisadii ukuma dhigatay halkaasi waa laga saaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana hadda ku sugan oo fadhiisimo ka samaystay. Weliba waxay ka wadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Taliyaha militariga Soomaaliya, sareeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, muddo yar ayuu joogaa, sidaas oo ay tahayna waxa uu ku guulaystay in uu deegaano badan ka saaro argagixisada Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah Jabad Godane, waxaa qayb ka ah deegaanka hadda la xoreeyey ee Xawaadle iyo kuwo kale oo aad u badan oo Daarusalaam ay qayb ka tahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Weliba waxaa la hayaa amiiro sarsare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay duulaankii cadowga markaasi ka dhanka ahaa ee lagu qaaday Xawaadley oo aad ugu dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogtii ugu dambeysay ayaa daawan doontaan, sida hilbahooda loo shilay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay guddoomiye markaasi ku dishay mid ka mid a magaalooyinka hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waa ke guddoomiyahaasi? Madax jibiskii ayay kooxdu dib u soo celisay. Xogtii ugu dambeysay ayaana kula wadaagayaa. Geesta kalena waxaa la sheegayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in hadda uu qorsheynayo inuu dib ugu soo celiyo Soomaaliya Soomaalida ugu badnayd oo ku noolayd dalka Maraykanka, sidoo kalena halkaasi sharciyada ka heshay. Weliba sharciga magangelyada siinaya dadka ee soo galootiga ayaa meesha laga saarayaa kama dambeys 17-da bishan Maarso. Laakiin dad Soomaaliyeed ayaa hadda dacwo gudbiyey iyo aado xuquuqda aadanaha u dooda. Dacwaddaasi waxay ka dhan tahay Trump, waxaa lagu difaacayaa xuriyadda iyo sidoo kale sharciyada ay haystaan dadka Soomaalida ee Maraykanka ku nool. Weliba maxkamad ayaa la horgeeyey dacwaddan xasaasiga ah. Haddaba Soomaalidii waxay markaan maxkamad la korayaan madaxweynihii waddanka Maraykanka Donald Trump. Soo dhawow muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa militariga Soomaaliya ayaa dagaal culus waxay kula wareegeen Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa goordhow gudaha u galay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dagaal culus oo ay halkaasi kula galeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ay beegsadeen fadhiisimo ay kooxda ku lahayd magaalada, waxaana kadib qarxay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo looga adkaaday khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ee hogaaminaysa dagaalkan ayaa sheegay in ay beegsadeen xarumo muhiima, islamarkaana maleeshiyaad badan ay ku dileen dagaalka, inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga ah. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in haatan ay wadaan howlgal amni xaqiijina si looga hortago falal ammaan daro oo ka dhaca deegaankan la xureeyey. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa deegaanada u dhow degmada Balcad lagu daabulayay ciidamo badan oo ka qayb qaadanaya howlgallada la doonayo in aaggaasi looga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab. Xawaadley waxay sannadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaallo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee deegaankan uu u leeyahay labada dhinacba. Horey waxaa ugu sugnaa ciidanka dowladda iyo kuwa Burundi, kuwaasi oo ka soo baxay degmada, kadibna ay sidaasi ku qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddo dheer joogay, balse ugu dambeyn laga saaray halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay howlgallo culus ka waday labada Shabeelle oo deris la ah caasimadda Muqdisho, inkastoo lagu xoreeyey deegaano muhiima oo ay qaraxyo uga soo abaabuli jireen Al-Shabaab. Geesta kalena haddii aan eegno, hadda Xawaadle waa xor, ciidamada dowladda ayaana jooga, Al-Shabaabna halkaasi waa laga saaray. Weliba halkaasi miino baaris iyo amni xaqiijin ayaa laga wadaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa ay ka soo baxayaan dil qorsheysan oo ay Al-Shabaab ugu geysteen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Kunturwaarey, Muxuyadiin Khaliif Caliyo, xilli uu ku sugnaa magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumka ayaa salaadii casir ee shalay kadib waxaa toogasho ku dilay rag ku hubaysnaa bistoolado oo waddada u galay, kadibna baxsaday. Goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha ay xabadaha uga dhaceen qaybaha sare, islamarkaana uu goobta ku geeriyooday. Maanta abaare 9-kii saac iyo 40 daqiiqo, Al-Shabaab ayaa agagaarka saldhigga Buulamareer waxay ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Kuntuwaarey. Laba bistooladood ayaa madaxa uga dhufteen, keligiis ayuuna ahaa, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ragga dilka geystay ay ku baxsadeen mooto kadib markii ay ku hubsadeen inuu dhintay.
Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Kuntuwaarey ee dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumka masaajid ayuu ka soo baxay, waddada ayay u galeen nimanka dilay, kadibna mooto ayay ku baxsadeen markii ay hubiyeen inay dileen, ayuu sii raaciyey. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandaro oo aad ugu soo badanaya Buulomareer oo ay marar badan soo weerareen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Magaaladan waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgallada AUSSOM, kuwaas oo marar badanba dagaalo la galay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabadii ayaa maraynaa barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaa, hoyga wararkana waa naga daawanaysaan. Ugu dambeyntii aan eegno. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uu isha ku hayo sidii si dhaqso ah loogu soo afjari lahaa dagaalka uu Maraykanku kula jiro Iiraan, xilli qaar ka mid a la taliyayaashiisa ay si hoose ugu boorinayaan inuu raadiyo qorshe markaasi bixitaan ah. Trump ayaana raba hadda in uu soo afjaro dagaalkan. Geesta kalena hadda caqabad baa haysataba oo waxaa la sheegayaa maxkamadda inay la korayaan Soomaalidii. Udoodayaasha xuquuqda soo galootiga ayaa maalintii Isniinta ahayd dacwad rasmi ah waxay u gudbiyeen maxkamad, iyagoo doonaya in ay is-hor istaag ku sameeyaan qorshaha maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu toddobaadka soo socda ku doonayo inuu meesha uga saaro sharciga magangelyada ee oggolaanaya in ku dhowaad 1100 qof oo Soomaali ah ay si sharci ah ugu noolaadaan ugana shaqaystaan Maraykanka. Dacwaddan oo ay si wadajir ah u gudbiyeen afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo laba hay-adood oo u dooda xuquuqda aadanaha ay ku jiraan ayaa si toosa uga hor imaanaysa go'aanka waaxda amniga gudaha Maraykanka ee ku baabi'inayso sharciga badbaadada kumeelgaarka TPS ee la siiyo soo galootiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo madaxweyne Trump uu fagaarayaal dhowr ah si weyn ugu ceebeeyey, hadalla xanaf lehna markaasi ku duray. Xogayaha xilka ka degaysa ee waaxda amniga gudaha Kristi Noem ayaa bishii Janaayo waxay ku dhawaaqday in sharciga TPS-ka ee Soomaalida la joojin doono 17-da bishan Maarso, iyadoo ku dooday in xaaladda dalka Soomaaliya ay soo hagaagtay, inkasta oo ay weli gobollada dalka ka socdaan dagaallo dhiig badan ku daatay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Dacwadayaasha oo ay ka mid yihiin ururada African Community Together iyo Partnership for the Advancement of New Americans ayaa dacwadooda oo ay geeyeen maxkamad federaala oo ku taalla magaalada Boston waxay ku doodayaan in tallaabadani ay tahay mid habraacyada sharciga ah laga leexday, islamarkaana salka ku haysa ajande midabta koor iyo cunsurnimo ah oo horey markaasi loo sii qorsheeyey. Sidee ayaa u aragtaa marka dacwadda hadda ka dhanka ah Trump ee hortaalla maxkamaddan? Nala wadaag muuqaalka aragtidaada qaybta hoose nagula sheergaray. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mujaahidiinta Jabadgodane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bila ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay. Ilaa maantaan la joogo deegaankan saa ugu jibiseen, meel uu ciidan ku hor istaaga waa la'yahay cadowga. Waxaa ugu dambaysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaado inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maxaa la lahaa ciidamada ay hor istaagi jireen, horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujinay in lagu abaalmariyo waayo. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen dadkan dhibaatadii la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen iyo jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horraysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifiseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabaya.
Horena say ahayd waa ogeedeen dabcan. Sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan, sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay, in wixii hadda ka dambeeya loo dii. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujinay in lagu abaalmariyo waay. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen, dadkan dhibaataday la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen iyo jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horeysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabayo? Horena say ahayd waa ogeedeen dabcan. Sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan, sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay, in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinaayo, idinkuguna hambalyaynayo guusha aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed ee guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo hadduu Ilahay idmo. Insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaana toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way.
1, 2, 3.
Laakiin waa adkaysateen, waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanayn habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhaway, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan, hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna, Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way. Tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadiina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan. Shalayna intay xabadda socota ama inta deegaankan howlgallada ay ka socdeen ma maqnayn inuu maalin kasta waxaan u malaynaa garabkiina bidix waxaa idinkala sinnahay soomaan ciidan deegaane oo macawiisley ah oo cadowga u diidaayay. Hadda waa soo dulmarnay inay intay idinkala wareegaan ee gadaashiina maraan. Way ku adkaysteen, maalinna kama bixin difaaca, ayagoo ah dad dee shacab ah oo deegaan ah oo waajib uusan ka saarnayn difaaca dalka iyo diinta soomaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed aanan mushaar ku qaadanaynin, aanan garaam ku qaadanaynin, difaaca idinkula jirin. Shabaab dadka markuu yimaado inuu dulaysto isku dayaa, laakiin dadkan asoo dul yimid ee haddana ka sii cararayeen, maalin kasta waa ka soo qaxayeen. Laakiin sideeda waa ogeedeen, markay cadowga u imid dadkan deegaanka waa soo wada qaxeen, hal qof kuma harin deegaanadii imaadeen. Waxay sugaayeenna waxay ahayd inaa idinka deegaanada ka nadiifisaan say guryahooda ugu noqdaan. Way dul qaateen, idinkana waa uga dhabayseen ballantii aa u qaadeen, waa inaad dadkan aa ka dulqaadaysaan. Waxaa rajeynaya insha Allah inta yaroo dhiman ee hadda ay ku harsan yihiin ayadana sida ugu dhaqsida badan maxaa la lahaa in aan uga saari doonno. Ilaahayna garabkeenu ku jiri doonaa mar kasto. Guushiinana waa idinkuga hambalyeynaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Maanta farxad gooniya ii taha aniga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, xoogga dalka Soomaliya ha guulaysato. Aad iyo aad umahadsantihiin. Billahi tawfiiq.